Min haada waa maxay? Islaanta fasaxa loo qaado guriha ku urta keligeeda, lugta ha taagta keligeed. Oo maxaa u dhalayay haddii aan mataqaanaa aan fasax la kaa soo qaadayo? Yaa laya biliya talle, taasi xaasid bay ahay.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan iyo si walba aad noo dhegaysanaysaan, waxaan kuu rajeynayaa haddii aad caafimaad qabto in caafimaadka Allah kuu kordhiyo, haddaad xanuunsan tahay in xanuunka Allah kaa dulqaado, haddii murugo iyo wax walba ku haysto inuu Alle jalla wacalaa uu kaa dulqaadan kuu rajeynayaa. Waa hagaag, haddaba maantay iyo another beautiful day. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horreysay oodna soo booqanayso, walaal, waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka, gambaleelkana furo si aad u noqotay qofka ugu horeeya oo kusoo dhaco video markaan post garayno. Like-tana uga caawiya Soomaaliyay, like-ta ha la iga dhiso, ha la iga dhiso. Hadday Soomaalinimo jirto, like-ta ha la iga dhiso. Ani intaasaan dadkayga weydiisanayaa. Anyway, after that, saad ogtihiin, maalmihii ugu dambeeyey waxaa social media ka socday oo aad loo hadalhayay barnaamijkii ay qabteen Universal TV oo loo qabtay dhallinyarada Soomaalida ay la sheegay inay yihiin dad aqoon-yahana ah waxbartay, ee ku aadanaa sodohda iyo hooyada. Hooyaday aniga ma la noolaan kartaa xaaskayga? Barnaamijkaas. Haddaba barnaamijkaas waxaa dhacay in falcelin fara badan oo kala duwan dadka Soomaalida ahi ay ka kala bixiyeen. Culummadu waa ay ka hadashay, dadkii haweenka waa ay ka hadleen, caruurtii waa ka hadashay, bulshada qaybaheeda kala duwan siyaabo kala duwan baa looga hadlay. Haddaba fanka wuxuu ka mid yahay bulshada, weliba wuxuu uga jiraa qayb muhiima. Waxaa dhacday marka in aan gabar aad garanaysaa nan adada Nasteexo Indho oo baryihii ugu dambeeyey social mediaha qariibku ahayd oo ku yarayd oo aan inta badan, she has not been posting, she has not been active lately, inay maanta ay ka hadashay barnaamijkii, weliba gaar ahaan ay si toos ula hadashay gabadhii dhehaysay hooyaday hooyadiis ninkan markuu guriga keenayo waa inuu isoo maro, aniga iga soo fasax qaato, aniga hooyaday iyo caruurtaydana, maxaa la jira, walaalahayna guriga way ku noolaan karaan. Gabadhii dhehaysay bay waxay karbaashtay ama bay ka hadashay. So let's watch this clip.
Eesh min haada waa maxay? Islaanta fasaxa loo qaado guriha ku urta keligeeda, lugta ha taagta keligeed. Oo maxaa u dhalayay haddii aan mataqaanaa aan fasax la kaa soo qaadayo? Yaa laya biliya talle, taasi xaasid bay ahay.
Yes, waa xaqiiq waaye, xaqiiq waaye. Ilmaha waxaa loo dhalaa, hooyadu waxay ilmo u dhashaa ilmaheeda berri inay anfacaan. Wiilka ay soo korsatay haddii berri la dhaho waa looga fasax qaadaya inuu gurigeeda tago, actually waa arrin aad maanteeda ku leh. Laakiin Nasteexo Indho waa maamo Soomaaliyeed, waa fanaanad Soomaaliyeed, waxay dhashay laba wiil, waa hooyo Soomaaliyeed waayo. Qayb bayna ka tahay danqashada inay ka danqato arrintaas ka hadashana waa dadka muhiimka u ahaa, macnaha loo baahnaa in uu ay ka hadasho. Bal aan daawano.
Naagtu haddaysan gabar haysan, wiilku meel cidluu dhigayaa, naag buu ka raacayaa. Codka lasuu duubaya iyo waxaa lasku duuduubay, waxaa idin dhihi lahaa wiilkay gabadha horta Ilaaha wada untay, waa awlaad, ma fahanti? Ilaahay kiis kaaga dhigo ilmo saalixana oo mataqaanaa waa.
Ha, waa xaqiiq, waa arrin jirto dhab ah waayo. Marka waa ku xasuusinayaa mar labaad, fadlan walaal macaan, haddii ay tahay markii kugu horeyso soo booqanayso channelka, meesha guduudan ma aragtay? Dhag noo caddee. Caddayntaas qof bay wax siinaysaa. Marka caddaysidna meesha ay ku qoran tahay notification all saaro, like-tana noo saar, commentiga fikirkaada quruxda badanna nala wadaag. Waxay noo tahay dhiirigelin iyo Ilaahay kuma daraaday videoga inuu meel dheer gaaro. Haddaba intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waa walaalkiin Arax oo idin leh maalinka, habeenka, waqti kastoo joogtid ha ku waanaado.